Wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, nabadoonnada oo suldaanku ugu horreeyo, saraakiisha ciidamada, taliyaha qaybta, xildhibaanka, guddoomiyaha deegaanka degmada iyo mujaahidiinta ay hortaagan ee xaqudararka ciidamada deegaanka, warbaahinta, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay galabta magaalada Caadley inaan nimaanno, intaanoo xaqudirirka deegaankaana aan kula kulanno. Farxad bay noo tahay inaad intiinaan oo u diyaara, muddana ku soo jiray sannad ku dhow halganka iyo ilaalinta deegaanka, inaan meeshaan kula kulanno waa ku faraxsannahay. Waa idinkaga mahad celinaynaa inaad naftiinna iyo maalkiinna u hurteen inaad deegaankiinna ku ilaashataan, inaad ku noolaataan sharaf iyo cisi iyo xornimad, inaad u dirirteen. Waxaa ognahay inaad dagaalka muddo hore bilowdeen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Deegaamadan saddex waxyaabood baa lagu yaqaanaa. Waa deegaan diimeed oo dad diinta jecel iyo culimmada asalkooda u ah lagu yaqaano. Waa deegaan dadka deegaamadan degan lagu yaqaano waddaniyad iyo halgan oo aysan oggolayn oo kor laga qabsado. Waxaa kaloo lagu yaqaanaa dad dawlad jecel. Intiiba markhaati baa galabta ka nahay inaa intiinaanu inaad dalkiinnana ilaashataan, dawladdiinna garab istaagtaan, si xorriyad aad u heshaan idinka iyo ilmihiinna iyo hantidiinnuna aad u dagaalamaysaan. Allah ini sharfo, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa dhowr qof inaan meeshaan ka xuso oo halganka intii socday oo dagaalkan nimankan laysaga kicinahayo uu socday inaan aad ugu mahad celiyo Nabadoon Beerrey. Nabadoon Beerrey, hore imow. Nabadoon Beerroy deegaamadoo dhan ma wada haystaan. War Nabadoon Beerroy ma ku far adeegaysaan? Nabadoon Beerroy ma la garab istaagaya? Nabadoon Beerroy ha la garab istaago. Waa ninkaa odaga awalna dee halgan dheer soo galay, haddana halganka hormuud u ah. Annaguna waa aaminsannahay, waana garab istaagaynaa idinka iyo asagaba. Idinkuna garab istaaga, yaan dawacayna ka dilin halyeygiinna iyo hoggaamiyihiinna, ta meel cidlaa uga tagtaan. Waxaan rabaa inaan halkan ka xasuusto nin la yidhaahdo Hibaad Cali Dasar la yidhaahdo, oo asagu mar hore, muddo hore ku baraarugay sharka nimankaanu ay soo wadaan. Marka waxaan leeyahay Allah u naxariisto, ninkaa mujaahid buu ahaa. Waxaan rabaa kale in halkan ka xuso Nabadoon Cilmi Hagar, oo isaguna aad ogtihiin halgan dheer iyo dagaal socday muddo saacado badana inuu ku shahiiday. Maantana dhulkii uu ku shahiiday nabad lagu marahayo, dadka ku nool ay xorriyad ku nool yihiin. Xorriyaddu waxay u baahan tahay iyo nabaddu dhiig inuu u baxo, hanti in la geliyo, waqti in la geliyo. Marka hadde deegaanadanna hadda waxaa booskaas jooga Nabadoon Beerri. Allah ha barakeeya hana ilaaliyo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa suldaanka iyo nabadoonnada iyo odayaasha dhaqanka oo ayagana qayb ka ahaa abaabulka, iyo wasiirada, wasiirka maaliyadda iyo la taliyaha madaxweynaha, oo ayaguna waxa weeye wakhti badan ku bixiyey inay dadka deegaamadan garab istaagaan. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Annaga haddaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed garabkiinaana waa joogaan ciidankii xoogga, waa ina garab istaagahayaan, dagaalkii inla gelahayaan. Wax laala waxaa uga baahataan oo askarigu helana waa helaysaan haddii Ilaahay idmo. Waxaan u dhimanaynaa annagoo Ilaahay ku xiran deegaankeenna inaan ilaashanno, Ilaahay aan u cibaadaysanno si xor ah oo aanna qofna ku raalligelinayn, qofna ka cabsanayn. Intaasaan u dagaalamaynaa. Qofka dowladnimo waxaan ahayn inuu deegaankaaga kugula yeesho maaha. Dowlad baa dadka isu keenta. Deegaankaaga qof aadan aqoon iska socda ku dilahaya inuu ku addoonsada ha yeelin. Shan meeshaad ku gaartaan xabadda gala.
Shan haddaa gaartaan qoryo leh, ha sugunina, waa badan yahay iyo waa yar yihiin, xabadda sii bilaaba, inta kaloo dhan baa idinka daba imaanaysa. Deegaanka qofka deegaanka oo iska leh baa ku noolaanaya, ku harahaya. Qofka xaqdarrada ku socda oo ku soo duulay waa dhammaanahaya, asagoo meesha ka banneeyaad arkaysaa. Waxaanan inii ballan qaadaynaa wixii aad ku dagaalami lahaydeen inaa heshaan, ina ka fekerin waxaa ku dagaalami lahaydeen. Kii dhaawacma in isbitaal la geeyo, dhaawiciisana la qaado. Wixii kaloo aad ku dagaalamaysaa waa inaa xorriyad iyo cibaado hesho. Adduunyadu waxba maaha, deegaankaaga inaa xor ugu noolaati wey. Aad iyo aad iyo aad aynu kugu mahad celinaa dhammaan intii halgankaa ku dhimatay, intii socday iyo deegaamada. Allah u naxariisto, waa shuhado. Waxaan harkoodii iyo meeshay ku dhinteen iyo dhiiggoodii maanta inteennaana isugu timid. Waad aragteen nabadda iyo sharafta aa ku nooshihiin. Meeshii halganku markuu bilaabanahayay dadku siday u cabursanaayeen ama nolosha loogu ciriiriyeyna markhaati baa ka tihiin, iyo maanta farqiga u dhexeeya. Marka waa mahadsantihiin. Dagaalkaa inaan galna ballan ma tahay? Dagaalkaa inaan galna ballan ma tahay? Nimankaa inaan iska kicinna ballan ma tahay? Shan meeshaan ku gaarno xabaddu waa inay bilaabataa, ballan ma tahay? Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.